Murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay kormeer ku saabsan indhaindhaynta iyo sida hawshu uga socoto ku mareen goobaha dadweynuhu ka qaadanayaan kaadhka codbixinta ee gudaha magaalada Ceerigaabo.
Dowladda hoose sidee hawsha ku socotaa? Waxa dhibi ma jiraan? Shaqaaluhu ku dhan yihiin? Waliba okay, waa mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxay wafdigani booqdeen xarumaha xisbigani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo qaarkood. Waxaana kormeerkan kadib goob warbaahinta lagala hadlayay ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Waa goobtii goobaha kaadharka laga qaadanayo ka mid ah. Waxaa yaalla laba sanduuq baa yaalla. Waxaa kormeer ku soo maray sharaxa madaxweyne iyo wafdigii heer qaran ee la socday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye Ciro.
Waxaanu leenahay markii hore runtii gaabis baad ahaydeen, laakiin iminka haddii aad qaadataan waxaanu u malaynaynaa oo aanu filanaynaa inaad gobollo badan ka horrayn doontaan.
Kaadharka qaata, markaasaa noo heylin kartaan, idinkuna aad aargoosan kartaan, fartiinaa ku cilbixi kartaan.
Anu kaarkayga waxaa ka soo qaatay Laascaanood, wakaa Maroodjeexna waanu dhashay, waxaanan u codaynayaa Waddani.
Haddaydaan kaadhka qaadan, ninkaad doonaysaan dooran maysaan, ninkaad diidaysaanna diidi maysaan.
Ninka tollaaya ku dhawaaqaya gobollada kale da inuu wuxuu doonto maaha, inuu xeradiisii ku odnaado wax weydiista un weeyaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, meel kastood joogtaan, meel kastood joogtaan, waxaan leeyahay dhegaysta codkayaga, dhegaysta. Qabyaaladdu ha dhacdaan laya siiya, qabyaaladdu ha dhacdaan laya siiya.
Intaasi kadibna murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagoo halkaasi ka hadlayay wuxuu ugu horreyn dadweynaha reer Sanaag uga mahad celiyey soo dhoweyn ballaadhan oo ay galabnimadii shalayta ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Wuxuuna dadweynaha reer Sanaag ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta si ay fartooda ugu suurtogeliyaan isbeddelka siyaasadeed ay u ooman yihiin xilligan inuu Somaliland ka hirgalo.
Gobolka Sanaag waxaannu kala soo qayb gallay oo nugu nimi inaannu kala qayb qaadanno gubaabada iyo wacyigelinta qaadashada kaadharka codbixinta. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga isagoo kala hadhin Sool iyo Sanaagba inay qaataan kaadharka codbixinta.
Guddoomiye Ciro isagoo ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay wasiirada xukuumadda Siilaanyo qaarkoodna wuxuu yidhi:
Waxaa laygu lahaa shalayto nin wasiire baa wuxuu ka hadlayey ballanqaadkii aan u samaynay ciidamada. Waa ku celinaya ballanqaadkii. Waxaa ka go'aana xisbiga in mushahaarada ciidanka 250% la kordhiyo, 250%. Wasiir baa lahaa baa layidhi shalay xaggee ka keenayaan lacagta, ma dhulkay iibinayaan? Anigu waxaan is leeyahay dee dhul Kulmiya ka hadho la iibiyaaba ma hadhine, horta ma dhul baa ka tagteen? Bal Kulmiya ha isweydiiyo inuu dhul ka tegayeen kale.
Dhinaca kalena guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bulshada reer Ceerigaabo kala shaahay qaar ka mid a maqaaxyaha magaalada, halkaas oo wada sheekaysana ku dhex maray isaga iyo qaar ka mid a waayeelkii uu maqaaxyahan kula kulmay.
Waxa weeye salaam wanaagsan baanu idin siinaynaa.
Waa kaa qaadnay.
Nimca kalena waa u timaadeen.
Haye.
Waa helaysaa.
Waa helaysaan.
Haa.
Maasha Allah. Iyana waa sidaas.
Haa.
Waay.
Nimcaya raagteenu rajaynayna.
Insha Allah.
Haa.
Ducadaadu waa kacaysaa.
Waa kacaysaa.
Waa kacaysaa taada.
Haa.
Waay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.